Arkayse macnihii stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Waa dhibaatada Soomaaliya ka jirta ayay tani qayb ka tahay sida aan u malaynayo. Ma arkayse, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha, corneylka ayaa mar kale nagu soo noqday. Ma garanayo hadday wax u dhinaayeen inuu, ma arkayse, doonayo inuu wax ku daro corneylka. Ma arkayse, macnihii dib uu noo soo wacay, ma ogi, laakiin waa ixtiraamaynaa, haddii uu joogo waa soo qabanaynaa. Dhegaysta walaalayaal, ma arkayse, macnihii haddaan weynana waa kasii socon doonaa biidni Illaahi baari. Corneylka dib noo soo wacay haddaa isagaa warramaya. Corneylka waxaan rabaa, maadaama, ma arkayse, uu ka go'ay, inaan ka gudubno. Walaal baa qad ku jira. Hello, hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Macalinoo, laba su-aalaa meeshaan wataa.
Haye.
Dad Xasan Soomaaliya wuxuu ugu talagalay inuu wasakda iyo kiimikada nuclearka lagu soo daadiyo badda iyo inuu dadka dhaho halii soo celiya anaa meel dajigsanaayo. Goormuu cunaa irsaaqadaasan kuwaa yaabay? Goormuu cunaa? 70 uu jiraaye, iimaanka Alle ka qaadka, goormuu cunaa?
Waa su-aal weyn.
Ha, goormu? Ani waxaan rabaa waxa maanta uu boobaayo oo uu leeyahay nuclearka suntiisa kusoo shuba, dadkana ii soo celiya, dadkas dib u soo celiya, lacagta lacag halaygu siiyo uu qaadanayo. Waxaan rabaa in la ii soo aado. Madaxweyne Xasanow, goormaad cunaysaa? Ilaa iyo goorma? Ma laga yaabaa inaada calfan wiil maskiina hooyadiisa tahriib kusoo gelisay, magafa soo maray, 20,000 lagu qabsaday, lagu soo badbaadiyey? Maanta markii la dhaho Jarmalo oo xaaladiisa ogya la dhaho soo celi, uusa haysan xataa. Dadka araadsanaysa waa dad dhalasho haysta. Aniga iyo macalinkii iyo dad waaweynkaana anaga haddii xataa dawladda dhaga u afuufta, xataa annaga waxba nalagama qaadayo. Dad waxaana incomekooda waxooda dhanba maaragtay hore loo qaabilay. Laakiin masaakiintan hadda oo waddanka ka timid, wallahi macalin, dad waxaa arkaysa jirkooda daa aragta canno inay gashaa moodid iyo canno jirkasa ugu soo jireen tahriiba ah, haddana oo waxba la siinin oo ayaga dhanba maaragtay aanan si fiican loo qaabilin ah, haddana waxay caaw dhan oynayan ku hayaan, waana la celinaya, maxaan samaynaa, inteen ka bilownaa, ma cararnaa? Bal intaasoo cuqubo ah intuu geynaa? War Ilaahay muuse ka cabsanaynin? War adduunyada maal aawa? Dad Soomaali ma dhimatay? Dadkii ma dhinteen? Macalin, waxaan isweydiiyaa, siyaasiyiinta shalay qaylin jireen aawe? Shacabkii oo shalay lagu soo durbaantuman jiray oo la dhihi jiray Farmaajo waa Mareexaan aaway? Maanta ayagaa la dabagabeynaya. Waa uqubadii ay shalay ay ka galeen. Uquba adi haddaa gasta maalin kugu soo wareeganaya. Dunya dawaara waay, maalin kusoo wareeganaya. Dadkii shalay $5 la siinaya oo lasoo banaan bixinaya aa maanta la qaxinaya. Hal nin oo siyaasi ka hadlaya maarkid. Nin walbaba jifadiisa midka ah laba boosaa la siinaa, labadaas boosaa jifada shacabka dhan oo ciddiisa ah oo maaragta aa ugu qiiman badan, laba boosoo la siiyo aa ugu qiiman badan. Xasan wuxuu sameynayaa kii Sacad ahana laba boosuu siinaa, kii Ceyrna laba boosuu siinaa, kii Saleemaana laba boosuu siinaa, dadkii u qaxinaa. Bal Ilaahan kugu dhaarshay, shalay dadkii usoo banaanbaxayeen oo waxa qadiyadda iyo qabyaaladda ku hadlaayeen, maantana ayse hal nin ama hal xildhibaan oo siyaasi ah ama hal nin oo siyaasi aan soo istaagin. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, annagoo shacab ah oo Soomaali ah damiirkeen marka hooyo oynayso, gabar inta iskoolka aaday, hooyadeeda gurigoo bannaan ah, wallaahi haddaa maanta awood gabadhaas anaaba xambaari lahaaba, haddaan awood anaaba soo wadan lahaaba, ma garatay? Laakiin saas dadka ugu calool xumayna waayo shacabka aawa naagihiis ma naxaayaan miya? Dadkiisa ma naxaayaan miya? Nixidib dadka maxaa dhacay? Ma duran yihiin? Soomaalida intee aaday? Naxariista intee ka aaday? Aawa shacabkii Muqdisho ku noolaa? Aawa dadkii mala duray, mala sixray, ma dhidhinteen? Aawa siyaasiyiintii? Wax ka hadlaya ma jirto. Hadda Yurub oo dhan usoo socdaa la yiri, Yurub oo dhan muxuu ka qaadaa?
Waay.
Yurub oo dhan warda Yurub oo dhan
Laakiin ma moodaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu baadi goobayo qandaraaskiisana inuu qaato dadka macnihii Yurub iyo America jooga ee dowladdiisi aadka u dhibay oo hadda ka caraysan yahay, caawa qol uu ku jiro, sida ma arkayse adiga sida aad sheegtay, aniga aan ku jiro, Yuusuf Wadani oo kale, Sheekh Maxamuud iyo Sayid Cabdiraxmaan iyo Maxamuud fa dadkan iyo Nadiifo Qaran in loo soo gacan geliyo inuu rabo ma moodaa, iyo Farxiyo Daahir iyo
Ee wax soo gacan geliga fiiri macalin, meeshaan asaga waxaa asaga ka qaldan. Fiiri meeshaan waxa waay siyaasi qofka bini'aadanka madaxweynaha waxaa ka qaldan. Ma dawladdu mooryaan ma aho, dadka ma soo xirayso.
Dowladda sharciga kugu haysataa. Maanta anaaba ku qabsan kara madaxweyne waaye, muxuu dadka u qabtay? Anaa maanta inta soo fadhiisto aan ku dacwoon karo, dhihi karo muxuu u sameeyey shacabka Soomaaliyeed? Waa rom ay dadka usoo taariibayaan, waa rom ay dadka usoo wada baxay. Waay waa dadka dhibaato haysata waay. Afar ilaad ka sac dadka markaan u turjumayno ama qofka caawi u dhahayo oo kale, maxaa ka caawinaysaa qof daruuf haysato, tahriib ka yimidoo suu arkaysa daa arkaysa mararka qaarkood walaa waxaa cunto xataa iska dhaaf, cuntada dhan nolosha dhan aa nacaysaa leedahay ee qofkaan caawi candhada ay qabaan qaarkood waxaasi soo wada mareen. Markaasuu maanta irsaaqad karaadeen. War Ilaahay baan kugu dhaarshay, qabuurihii hadduu fujay, hadduu lo'dii canshuuray, hadduu dadkii canshuuray, hadduu wax kasta canshuuray, haddana dadkii dibadda haddana usoo dhigtay, bal ilaa xoolahaas goormu cunaa? Ma cudur muu ka baqaynin? Ma inuu kansar ku dhacuusa ka baqaynin? Ma inuu AIDS ku baqo ka baqaynin? Ma inuu Ilaahay sariid ku cadaabo ka baqaynin? Muxuuse ma baqaayo? Ilaahay ma ka cabsana? Caawa siyaasiyiintii, caawa Sheekh Shariif, caawa dadka, caawa dadka shalay dhahayeen caawa annaga unuka unuka unuka, caawa dadka Jarmalka ka buuxo oo dhan Hawiya u badan, waxa Hawiya u badan. Okay, ayagii caawa dadkiisi waxay la soo carareen waddankoodii ka soo carareen, Xasanay ka soo wada carareen iyo rafaadka Xamar ka jirto. Wiil yaroo shaah kusoo karisay oo dhammaysay aa maaragtay meelay geesa lahayn waxay ku samaysteen iska soo tahriiba. Habartii uu la tashinin, habartiisa qajishac u dheesay, basiibo ugad, inta ugad, inta ugad, waa keentay. Haye, ciddii meesha ku nasan lahaayeen waa kan waa wiilka waa la wadooya, gabadha waa la wadooya. Haye, ayagii dhan waa wada ooyana cawada intay ooynayaan gabdhahaas iyo nimankaas iyo odayaashan ooynayaan, yaa uqubad intay ka aadee ma bacabsanaya miya? Ilaahay ma joogo miya? Maxaa waysaan? Islaamnimadii aawe? War Soomaalinimadii aawe? War yaa naga qabto? War Ilaahay oo naga qabaa ma taaganahay? Yaa naga qabto Xasan Sheekh oo Ilaahay naga qabtee? Masaakiintan soo tahriibtay, irsaaqad meel kasta waa kaa gashay, ilaa iyo goorma cun? Aniha la ii weydiiyo. Anigaaba maanta dhahay madaxweyne, adiga waxa aad dhacoosid oo suntii iyo nuclearka kusoo shub badaha ku shubaysid oo lacag ku qaadanaysid, ilaa iyo intee cune, intee geene? Waxaa la ii weydiiyo, intaasaa la ii weydiiyo. Cimrigaaga 70 iyo something waaye, goormaa cune? Maxaa muslimka u qaxine? Maxaa Soomaalinimada intee aadi? War ninkaan Ilaaha noo soo diray, ninkaan mujeedaa, ninkaan Ilaaha noo soo diray, dadkan way aaminsan macal qabyaalad intay ku hayso oo cudur xun ku haayo, intay qabyaalada kugu hayso ay kugu hayso, wallahi inaada guuleysanaynin. Wallahi shacabkaas inta qabyaalada ku jirto, inta siyaasiyiinta qabyaalad ku jirto, wax guuleysanaya ma jirto. Hadday maanta qabyaalad ay wax u qabanayaan, waxaa meelaha dhoobanban waa wada Hawiya oo badan, kulli Hawiya oo wada badan. Waa kana may ka hadlaan? Xasan Cali Kheyre basaa ka hadlaan. Xasan Cali Kheyre waa nin qurbo arkay, wuu og yahay rafaadkuu yaqaanaa qurbaha, saas awgiis uga hadlaa. Laakiin kuwan kale yaa kama hadlaayaan. Marka aawo wadankii, aawo wadankii, aawo Ethiopian waa soo socotaa.
Dadkan hadda qurbaha jooga qaybo ka mid a, laakiin Xasan Sheekh way taageersanaayeen nafsadooda hadda, laakiin ma taageerayaan?
Wax taageera maxay tahay? Fiiri, waxaa la yidhi god ha qodin, haddaa qodin ha dheereen, ku dhici doontaan Allaa og. Dadka Xasan oo shalay u ololeynaya maanta jabka haysato, qof kale maanta jab ma haysato. Intii qabyaalada ku qaabishay intii daba Dhibaatada haysataa.
gudaha gudaha iyo dibaddaba. Gudaha iyo dibaddaba.
Gudaha iyo dibaddaba. Carar nin hadlaa maaragtay shalay maanta nin kale hadduu qabsan lahaa waddanka uu roono, waddankii adduunyada dhisaayo markii la arko, ha heblaay waaye, heblaay waaye. Maanta Xasan intuu sameynayo hadduu maanta nin kale sameyn lahaa, wallahi Soomaaliya qoryaa la isku qaadan lahaa, kulli Xamar waa la isku soo wada bixi lahaa. Waxaa la xiran lahaa marna siigaa la xiran lahaa, lambar 4 waa la kala xerxeran lahaa, dhinacaana waa la kala xerxeran lahaa. Maanta hadduu maanta nin kale oo Daarood hadduu meesha soo fadhiisan lahaa, ama nin Raxweyn hadduu waxaan sameyn lahaa, mar horaa la xiri lahaa, ama nin Dir ah. Intaba looma ogolo. Waxa waaye khabyaaladii ida qaaday idama dhigto ee maaragtay dhibaatadaad shacabka aad ku fiirsanaysin idiga soo baxday. Xildhibaanada uquba hela, intaas leele, intaas uquba hela. Xasanna qof uu wax ka qaadi kara ma jirto. Anaga dad waxaan ahay anagoo yara waddanka soo galnay, waxaan anaga asaga ugu baa waxaan dhalanayaaba kuwada korkoreenba, waana hadleynaa intaan hadli karno. Walaa kuwa dibadda jooga waa hadleynaa, kuwa dalka jooga waa hadleynaa, meel kasta ka hadleynaa. Xasan inuu munaafiq yahay, inuu maarata wax walba yahay, inuu dadka gato, wax uu dhaafaya male. Laakiin intuu cunaaba ha dhintee, intuu cunaa ii sheeg, intuu ku cunaa, goorma cunaa, waniiru cunaa waay. Acuudu wallahi macana dadka soo ooynaa daartan ku caloosha ku cunaysa maanta iyo shalay iyo xalay oo dhan telefonka waa layga dhigi laayay.
Maxaan sameynaa? Maxaan sameyn? Dadka dhan waa cabaada, waa oynayaan. Haddana hooyaa tahay oo dhib qof markuu hooyo yahay oo hooyo aa aragtay oo ilmaheeda kasoo tagtay iyo maaragtay rafaad kasoo tagtay oo maanta ilmaheedana meel la joogin, ilmaheeda maanta waxay ku noqotay haysan. At least xataa waxaa kaaga sii daranba, hadda wadamada qofku markuu noqonayo lacagaaba la siyaaba, asaga waxay dhan asaaba jalaadanayaba, anaa meel dejinayo sidii oo Ingiriiska dhaheen oo kale. Waxaan dejinaynaba maaragtay wadanka Afrikaanka, maxaa dhahay, Burundi aan dejinayna dadka la dhahayo kale, oo wuxuu yiri teenda u dhisaya, anaa Xamaran keena, anaa qaabilsana. Bal muxuu ku qaabilaa kuwa Soomaali jooga la duminayaa? Macno su-aashaasaan rabaa inaan weydiiyo Xasanow, maxay ku qaabilaysaa dadka aad soo wadid oo aad xaraashanaysid oo dhiigooda hooyo muslin oo shilinka ay nafteeda wiilasha karbaashada soo mareen iyo gabdhaha karbaashada soo mareen inaad qaadatada rabtid, bal maxaad siin lahayd?
Waxaan ku weydiinaa dadka baraha bulshada ka ololeeya oo macnihii Xasan dowladdiis kasoo horjeeda iyo musuq maasuqii sheegaya, aniga oo kale haddaan ku jiro oo Soomaaliya la igeeyo, gacanta la iigeliyo, muxuu igu samayn lahaa bay kula tahay?
Wuu ku daldali lahaa, aniba waa i daldali lahaa, anigaasoo i daldali lahaa, qof kale iska daaya, anigaasoo i daldali lahaa. Ma garate? Runtana lagama dhinto macan, runta lagama dhinto. Waddanka anagaa iska leh, dalka anagaa iska leh, dadka anaga nala dhasheen, waa ehelkeenna, waan dhalnay, wayna dhaleen, waa sii dhalnay, waa sii dhali doonaa. Maxaa waay anaga waa hadleen.
Waay, su-aasha kama dambaysta haddaan ku weydiiyo, taliyaha guutada 77 ama 77 ee madaxtooyada waardiyeysa, Xasan Dhicis nimay dhahaan, waa nin Dir ah. Ma arkayse hadda waa lagu dhegan yahay baabuur madaxweynaha gabadhiisu ay rabtay inay kiilo kiilaysato biraha ay dhoofsato oo dowladdu leedahay, ambalaasyo u badan oo ku gubtay madaxtooyada, ayaa dembigaasaa la rabaa dusha in loo saaro, xabsina la geliyo. Maxaad ka dhihi lahayd?
Macalina, meeshan waxaa yaal aabow kan weyn iga celi, kan yara iska celina. Maqli jirtay? Dirta waxaa waay kurdi le waay, waa kuu sheegay aniga. Dirta kurdi, kurdi waay, kurdi. Kurdida marka waxaa waay waa lagu shaqaysanaa, waa lagu shaqaysanaa, aakhirkana ayada le la dilaa ama ayadaa la waxeenaa. Dirta qoriga le loo dhiibaa, waana lagu dangaaraa. Danteeda markii laga gaarina waa.